Waxaa sanadkan u fadhiisanaya, sidaynu ognahay, gobolka Gabiley ardayda eight-ka oo 1676 arday ah iyo ardayda form four-ada oo ah 1008 arday ah. Dhammaan waxay isku noqonayaan 2684 arday.
Gabileyna waxay ka mid tahay meelaha sida weyn looga gelayo, ardayda ugu tirada badanna ay ka qayb qaadanayso.
Insha Allah dhammaantiin waxaan leenahay inaad guulaysataan, aanad guulu soo hoysaan, gobolkana magacu soo hoysaan.
1684 arday ayaa saa ku fadhiistay imtixaanaadka shaadiga ah ee fasalada afraad iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee gobolka Gabiley ee imtixaanaadka shaadiga ee qaranka. Halkan oo ah magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa waxaa saaka si rasmi u daafuray imtixaanaadka shaadiga badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq, maayarka magaalada Gabiley iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada gobolka Yaxye iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Fadxiya ayaa si wada jira u daafuray imtixaanaadka shaadiga qaranka ee gobolka Gabiley. Ugu horreynna waxay kormeer ku tageen goobaha kala duwan ee ardayda ku gelayaan imtixaanaadka qaranka, waxaana ugu horreyn booqday dugsiga Sheekh Maxamuud Warsame oo ah halka laga daafuray imtixaanaadka shaadiga ee qaranka ee gobolka Gabiley. Sidoo kale waxay booqdeen dugsiga sare Qalax oo ay ku gelayaan ardayda fasalada sideedaad oo ay tiradoodu dhan tahay 1676 arday. Kale waxay booqdeen magaalada Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Gabiley oo iyagana ay ku gelayaan ardayda fasalada sideedaad iyo dugsiyada sare ee gobolka Gabiley.
Waxaan maanta daahfurnaa imtixaankii shahaadiga. Waan u ducaynaynaa in ardaydu wada baasaan, insha Allah biidnillaah. Imtixaankuna insha Allah biidnillaah wuxuu inoogu socon doonaa si habsami leh. Ardayay, waxaan idinku dardaaranaa inaad deganaanshaha aad badisaan ood si degan aad imtixaanka u gashaan. Imtixaanku waa fudud yahay. Isaan horeba idinku sheegnay, kiinii laydinka qaadayay baa ka adkaa. Keliya waxa duwan kala duwan goobta iyo cidda ku ilaalinaysa. Dadka ku ilaalinaya waa dad shaqo qaran haya. Waxa weeyaan hawlun bay noo hayaan. Ha u arkina inay caqabad idinku yahay dadka imtixaanka wataa.
Waxaa halkan aynu joognaa waa dugsiga Sheekh Maxamed Warsame. Waxaana aynu ku furi doonaa xafladdii furitaanka ee imtixaanka. Waxaa sanadkan u fadhiisanaya, sidaynu ognahay, gobolka Gabiley gaar ahaan waxaa fadhiisanaya ardayda eight-ka oo 1676 arday ah iyo ardayda form four-ada oo ah 1008 arday ah. Dhammaan waxay isku noqonayaan 2684 arday, ardaydaasi oo kala ah labadaa qaybood. Dhammaan waxaan leeyahay ardayda gobolka Gabiley, waxaan leeyahay deganaan muujiya. Imtixaanku waa fududaanaya, wuxuu u baahan yahay un kalsooni buu u baahan yahay. Idinkoo kalsooni qaba imtixaanka gala.
Runtii maanta waa maalin aynu u diyaar garoobano imtixaanaadkii Somaliland oo dhan. Gabileyna waxay ka mid tahay meelaha sida weyn looga gelayo, ardayda ugu tirada badanna ay ka qayb qaadanayso. Runtii waxaan idinku dardaarayaa, imtixaanadu innaga inaguma cusba. Waxaynu hayn gobolladii Somaliland ugu horreeyey, saddexdii gobol ee ugu horreeyey Somaliland. 1999-kii baa imtixaankii horrey halkan lagu galay. Gabiley, Sheekh Cali Jawhar iyo Faarax Cumar bay ahayd oon filaya saddexdaa iskuul. Runtii taariikhdaasaynu leenahay. Dardaaran badan idin siin maayo, waan idiin ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idiin fudaydiyo.
Waxaynu maanta joognaa waa xafladdii furitaankii imtixaanka shahaadiga ahaa ee form four-ada iyo standard dugsiga dhexe standard eight-ka. Insha Allah kolley waan nii ducaynaynaa inaad insha Allah imtixaanka ku guulaysataan, ducaannu raacinaynaa. Maanta waxaa gelaya imtixaanada waxa weeyaan waa 1008 arday oo ah dugsiyada sare iyo 1676 dhexe. Insha Allah dhammaantiin waxaan leenahay inaad guulaysataan, aanad guulu soo hoysaan, gobolkana magacu soo hoysaan. Waana nii ducaynaynaa. Waxaanan u baahannahay inaad si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo akhlaaq ku jirto aad ku gashaan imtixaanka, aanad noqotaan kuwa imtixaankaa kuna guulaysta, akhlaaqdana lambar one qaada. Taasaan nagu dardaaranna.
Waayo Laxaji, telefishinka qaranka, Gabiley.